Bisha Ramadaan صوم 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 صوم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaan kusoo jirnay, walaalayaal, duruustii ku saabsanayd bisha barakaysan ee Ramadaanka, fadliga iyo ajirka ay leedahay iyo qiimaha gaarka ay leedahay. Xalqadii u dambeysay waxaynu kaga hadlaynay, ama majliskii u dambeeyey oo min majaalis Ramadaan, duruustan ciwaankeeda waxaa waye majaalis shahri Ramadaan waaye. Waxaynu kaga hadlaynay salaada taraawiixda ama guud ahaan fadliga uu leeyahay qiyaamka bisha Ramadaan, in habeenkii loo istaago cibaadadii, fadliga ay leedahay. Ayib, aynu soo tilmaan, waxaynu kaga soo hadlay salaaddii taraawiixda. Haweenka way u bannaantahay iyaguna inay masaajidka yimaadaan ay kusoo tukadaan haddii fidno laga aamin noqdo, haddii fidno laga aamin noqdo. Maanta laakiin waxa weeye fidno fara badan ayaa jirta oo gabadhii xataa laga yaaba inta u dhexaysa guriga iyo masaajidka inay muxuu ahay ammaan ku weysaa laga yaabaa. Gabdhihii maanta joogay xijaabkii qaarkood si saxda uma qaadanayaan. Marka in marka gabadhii ay asuran tahay xijaabkeedii, asurnaanteeda ay ku dadaasho aad iyo aad ayay muhiim u tahay, ay asturan tahay, sida Alle subxana wa tacala uu yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqda moogiye. Laakiin ayadoo mataqaanaa xukumkii inay salaadii tagta ay iska wax bannaan tahay, waa sunno lama dhihin, waa waajibna ma aha, waa wax iska bannaan. Haddii ka war uu ka dhasho dembi ka weyn wixii bannaanaa, ama fidno dhacdo, ama masaajidkii mataqaanaa dadkii salaadii tukanayay la tashwiishinayo oo hadal iyo wax lagu furaayo, oo salaadii aanan mataqaanaa taraawiixda ahayd aanan si khushuuc ku jiro iyo si tadabbur ku jiro aanan loo tukan karin, haddii markaa waxay noqonaysaa fidno ka weyn baaba dhalanaysaba. Fidnada la sheegayaba waa taas, maaha keliya gabadhii inay jirkeedii ama wax ka muujiso ama kan keliya fidnada maaha, laakiin fidnada waxaa waa inay masaajidkii timaado, salaaddii laga tukan waayo, hadalkoodii iyo sheekadoodii iyo ayaga dhexdooda inay murankoodii iyo dagaalkoodii meesha dhexda naiga sika iyo kaasi kanma buuqi, in dadkii salaada tukanay ay tashwiish lagu furo oo dadkii mataqaanaa ayba salaadii imaamkii laftiisii khalqal galo, dadkii salaada galaan, khushuucii meesha ka tago. Haddayba taa ka dhalanayso, waxaa waajib noqonaysa inaysan imaanin. Hadday taa ka dhalanayso, waxaa waajib noqonaysa inay guryahooda iskaga tukadaan oysan masaajidka imaanin. Awalba way bannaanayd oo keliya xukunkeeda waxay ahayd yajuusu, waa bannaan tahay, waa sunnana ma ahayn, waa mustaxabina ma ahayn, waa fardna ma ahayn. Hadduu wixii bannaanaa laakiin wax ka daran iyo fidno ka daran ay ka dhalanayso, dadkii salaadii laga tashwiishinayo, masaajidkii dhexdiisii lagu barbaayo, waxaa habboon inay guryahooda iskaga tukadaan. Saasaana u fadli badan sida xadiiska uu tilmaamayo. Oo xadiiskii wuxuu ah nabiga sala allahu alayh wasalam nabiga laga wariyey: khayru sufuufi rijaali awaluha wa sharuhaa aakhiruhaa. Axaadiis kale waxaa jira tilmaamaysa in haweenta salaada ugu badan ee fadli ugu fadli badan ragga, salaada ugu fadli badan ay tukadaan waa ta masaajidka ku tukadaan oo jamaaco ku tukadaan. Haweenkana salaadooda ugu fadli badan waa ta gurigooda ay ku tukadaan, taas ayaa u fadli badan. Haweenka marka xaggey ka istaagayaan salaada? Salaada meeshay ka istaagayaan waa inay safafka u dambeeyo ay ku tukadaan, amaba masaajidka laba dabaq hadduu leeyahay ay dabaqa kore ku tukadaan oo ay kala baxaan. Sidaas ayaa muxuu ahaaye wanaagsan. Wa sunnatu linisaa, sida sunnada marka waxay tahay an yataakharna can irijaal wa yabcudna can innahum, ayna ku tukadaan safka u dambeeyo. Sidaas ayaa wanaagsan, sida nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi sala allahu calayhi wasalama: khayru sufuufi rijaali awaluhaa wa sharuhaa aakhiruhaa, wa khayru sufuufi nisaai aakhiruhaa wa sharuhaa awaluhaa. Ragga sufuuftooda tan ugu khayr badan waa ta hore, haweenka sufuuftoodana tan ugu shar badan Waxaa waaye ragga sufuuftooda tan ugu xun ugu shar badan waa kuwa ay safka u dambeeya kuwa ku tukada, kuwaasa ugu shar badan. Kuwa ugu wanaagsan uguna fiicanna waa kuwa safka hore ku tukada. Haweenka safafka ugu fiican ay ku tukadaan uguna khayr badan waa safafka u dambeeya, waa kuwa ugu xunna waa cagsiga, waa ragga cagsigoodiio waa kuwa ugu horeeya. Waxaa sunna ah oo wanaagsan marka imaamka uu salaamo naqsado isla markiiba haweenka inay baxaan. Meelaha qaarkood waxaa arkaysa in isdhex yaacaayo, waa in rag waxooga ay sugaan intay dumarka ka baxayaan. Dumarka markay baxaan oy banaanka tagaan kadibna ragga ay baxaan ayaa sunna ah. Inay marka salaada markii la tuko kadib ay masaajid kusii dib dhacaan waa laga fiican yahay, maxaa yeele hadhow raggii oo soo baxaayo iyo dumarkii ayaa isla kulmaayo. Waa inay markay salaadii laga salaamo naqsadaba inay hore ka baxaan waayo. Sida Umu Salama ay tilmaamaysa radia allahu canha, waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama idaa sallama qaama annisaa'u xiina yaqdii tasliimahu wa huwa yamkuthu fii maqaamihi yasiiran qabla an yaqum. Umu Salama waxay radia allahu canha, rasuulka sala allahu calayhi wasalama marka uu salaad salaamo naqsado uu ka baxo, waa taraawiixde, haweenku waa istaagi jireen si ay u baxaan marka uu salaaddii ka baxa kadib, isaguna masaajidka ayuu xoogaa ku hari jiray intay haweenku ka dhammaanayaan. Qaalad Umu Salama waxay leedahay: naraa wallahu aclam ana dalika kaana likay yansarifa annisaa'u qabla an yudrikhuna arijaal. Wuxuu nabigu sidaa uu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam oon aniga u malaynayaa bay tiri, ilaah baa iga aqoon badana, waxaan u malaynayaa inay xigmadda ku jirta tahay in haweenku ay masaajidka ka baxaan, ragguna ay masaajidka ku haraan, si aysan raggii iyo haweenkii marka masaajidka laga baxayo aysan iskugu darsamin. Xadiiskana waxaa wariyey Bukhaari. Almajlis alkhaamis, majliska shanaad ama kulanka shanaad oo ka mid a kulamada bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ooga hadlayno, ciwaankiisa ama mowduuciisu wuxuu yahay fii fadli tilaawati alqur'aani wa anwaaciha. Fii fadli tilaawati alqur'aani wa anwaaciha, qur-aanka akhritaankiisa fadliga uu leeyahay iyo inta qaab ama inta nooc oo u kala baxo qur-aanka in la akhriyo, ama inta nooc oo u kala baxo qur-aanka muxuu ahaayey in la akhriyo. Ayib, qur-aanka saa la wada socona dhammaanteen wuxuu soo degay bisha Ramadaanka gudaheeda ayuu soo degay. Bisha Ramadaan gudaheeda ayuu soo degay. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaati min alhuda ayuu Ilahi subxana wa taala ku yidhi. Sidoo kale fii suurati ina anzalna ayuu Alla ku sheegay subxaana wa tacaala: ina anzalnaahu fii leylati alqadr wama adraaka ma leylat alqadr. Marka bishaas fadliga ay leedahay ugu muhiimsan ama qiimaha ay leedahay waxaa kow ka ahba in qur-aankii kariimka ahaa oo kalaamkii Alla subxaana wa tacaala ah inuu bishaa gudaheedii uu soo degay. Taas ayaaba fadli gaara leh. Alla subxana wa taala qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: in aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu salaata wa anfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Kuwa akhrinaya Ilahay kitaabkiisa qur-aanka ah, salaadiina oogaaya, wixii aan ku irsaaqnayna bixinaya, waxay rajaynayeen tijaaro aanan baaba'aynin. Liyuwafiyahum ujuurahum wayziidahum min fadlihi inahu gafuurun shakuur. Ayib, qur-aanka marka akhriskiisa, walaalayaal, waa laba qaybood. Qaybta hore waxaa la yidhaha tilaawa xukmiya ayaa la yidhaha, tilaawa xukmiya, in qur-aankii la akhriyo oo macnaheedu uu yahay in wixii Alla uu subxana wa taala qur-aankiisa ku sheegay la rumeeyo, tasdiiqu akhbaarihi wa tanfiidu axkaamihi, wixii qur-aanka uu sheegayna in la rumeeyo, axkaamta qur-aanka kusoo aroortayna la fuliyo oo la dabaqo, bificli awaamirihi wa ijtinaabi nawaahihi, in wixii Allana farayna la fartoomo oo la qaato, wixii Alla subxana wa taala haddii kaa nahiyo kaa reebayna laga haro. Nooca labaad oo tilaawada waxaa waaye tilaawa lafdiya, qur-aanka in lafdigiisa la akhriyo oo la akhriyo, la dareeriyo, laguna tadaburo dabcan, ayadana waa nooca labaad. Aayaad nusuus fara badan iyo axaadiis fara badan ayaa kusoo aroortay fadliga uu leeyahay qur-aanka kariimka akhritaankiisa guud ahaan, gaar ahaan bisha Ramadaan marka lagu jiro. Guud ahaan qur-aanka in la akhriyo fadli gaara ayuu leeyahay, oo qofka muslimka waxaa weeye inuu calal aqal fii kulli yowm inuu ku leeyahay xisbi u akhriyo, hal juz markay ugu yar tahay inuu maalintii akhriyo, haddii kale ilaa laba juz. Saxaabadii hore Waynu ka warrami doonaaye, qaar waxaa jiri jiray Qur-aanka o dhan ba ku khatima yoom waaxid, qaar 3 maalmood bay ku khatimi jireen, qaar maalintii hal subac bay akhrin jireen, qaar Ramadaanka markii la gaaro Qur-aanka oo dhan bay khatimi jireen. Kala nooc bay ahayn. Annaga inaan laba juz ka badan akhrino wayba nagu adag tahayba, laakiin qofka inuu un hal juz ba Allah ka dhigay inuu yoomkii akhriyo waa muhiim. Bukhaari Muslim waxay soo saareen Cuthmaan bin Cafaan laga wariyey radia Allahu canhu in nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa idinkugu khayr badan qofkiina Qur-aanka akhriya, dadka Qur-aanka bara, isagana barta. Man tacallama alqur'aana, Qur-aanka ninka barta, wa callamahu, dadkiina sii bara ayaa idinkugu khayr badan. Macalinka Qur-aanka dhigaya shaqa aad u muhiimsan ayuu hayaa. Ardadiiba Qur-aankii barayaa, wuu xifdisiinayaa, tajwiidkii axkaamtiibuu barayaa. Wax ka fiican oo ka qiim badan, shaqo ka fiican oo la qabto ma jiro, sida nabiga uu tilmaamay alayhi salaam oo uu sheegay. Waxaa kaloo nabiga uu xadiis ku yidhi, Caaisha ka warinaysa radia Allahu canha, in nabiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Almaahiru bilqur'aani maca safrati alkiraami albarara." Ninka maahirka Qur-aanka ku ah ee aad macnaha ugu xeel dheer ee Qur-aanka si fiican u yaqaano dareerinayo, xagga ajirka iyo thawaabta wuxuu leeyahay maca safrati alkiraami albarara, malaa'igta baariyaasha alla agtiisa jooga ayuu la darajo yahay maalinka qiyaama. Waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Ninka laakiin Qur-aanka akhrinaya ee carabkiisuna adag yahay, asagoo Qur-aanka weyn uu bartay, 20 sana soo kor u dhaafay Qur-aanka la baray, carabkiisuna waa adag yahay, markaasuu gaaga si ku akhrinayo walalaalin markay akhrinayan qaarkood ay muxuu ahaay aad carabkiisu ugu adag yahay. Macnaheedu waxaa waaye Qur-aankii waa yaqaanaa, ama carabkaa ku adag, ama Qur-aankii mataqaanaa xilli waxbarashadii la dhaafay munaasabka ku ahayd, xilligii ku habbooneyd mee, xilli kale uu nin weyn yahay ayuu bartay. Sidaa daraaddeed uu ku adag yahay akhritaanka uu akhrinayo. Wahuwa calayhi shaaqun lahu ajraan, laba ajir uu leeyahay. Ajir wuxuu kale Qur-aanku akhrinayaa, ajirka labaadna wuxuu kale dhibka uu kala kulmaayo markuu Qur-aanka akhrinayo. Labadaas ajir ayuu leeyahay. Waaya, waxaa kaloo axaadiista ku soo arooray, Bukhaari Muslim labadaba ay wariyeen, can Abi Muusa Alashcariy radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, inuu nebigu yidhi: "Mathalu lmu'min aladii yaqra'u alqur'aan." Qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrinaya wuxuu la mathal yahay ama lamid yahay, wuxuu la mathal yahay oo uu lamid yahay ka mathali utruja, geed utruja la yidhahdo. Waa geed Soomaaliya dabcan ma filayo culammada xataa xadiista akhrisa waa weydiinay geed lamid ah xagga tilmaanta uu leeyahay oo Soomaaliya laga yaqaano magac leh, waa raadinay. Utruja waa geed miro leh, Carabta ayuuna ka baxa, wadamada Carabta ka baxaa, Soomaaliya laguma sheegin, kamana baxo. Waa geed qurxan, geed qurxan weeye. Midabkiisu waa safraa, midabkiisu waa jaallo wey, aad buuna jaallo u yahay. Tilmaanta marka geedka lagu yaqaana waxaa waaye mirihiis wayna caraf badan yihiin, wayna dhadhan macaan yihiin. Marka la cunayna way macaan yihiin, caraftuna aad bay u badan yihiin. Kaasaa marka waxaa lagu shabahay qofka mu'minka ah ee Qur-aanka akhrinaya geedkaas utrujada la yidhaahdo. Wadaadadii hore waxay dhihi jireen riixaan ayay dhihi jireen. Riixaantu waa geed caraf badan, laakiin dee lama cuno. Laakiin kan carafna wuu leeyahay, dhadhankiisana wuu macaan yahay. Utrujadaasuu lamid yahay qofka mu'minka ah ee muxuu ahaayey Qur-aanka akhrinaya. Riixuhaa dayib wa dacmuhaa dayib, carafteedu waa udgoon tahay markii la ursanayo, dhadhankeeduna waa wanaagsan yahay. Wa mathalu mu'min aladii laa yaqra'u alqur'aana kamithli tamara laa riixa lahaa wa dacmuhaa xulu. Qofka mu'minka ee laakiin Qur-aanka akhrinaynin wuxuu lamid yahay timirta. Timirtu waa macaan tahay, laakiin caraf ma leh, mana uraysa mana carfayso, waa iska caadi, urna ma leh, carafna ma leh. Maxaa marka miithaalkaas loo soo qaatay? Waxay tahay qofka mu'minka ee Qur-aanka akhrinayo mu'min ahaan waa wanaagsan yahay, Qur-aankii waa akhrinayaa, sidoo kale waana ku camalfalayaa, marka waana macaan yahay Qur'aan inuu mu'min yahu ku macaan yahay, waana muxuu ahaayey ee caraf badaya Qur-aanku akhrinaya kan. Laakiin mu'minka ee Qur-aanka aan akhrin waa timir. Timirtu waa macaan tahay, qofka mu'minkana waa macaan yahay, laakiin dhadhan ma leh. Dhadhankii maxaa ka tagsiiyey? Qur-aanka ma akhriyo, Qur-aanka maba akhriyo, shaqa kuma leh.
Fii Saxiixi Muslim waxaa kaloo ku soo aroray can Abi Umaamata radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, inuu nebigu yidhi: "Iqra'u lqur'aan, iqra'u alqur'aan, qur-aanka akhriya, fainahu yaatii yowma alqiyaamati shafiican liasxaabihi." Maalinka qiyaama wuu imaanayaa isagoo asxaabtiisa u shafaaca qaaday ayuu imaan doonaa. Ayib, marka qofku marka inuu akhriyo maalinkaas hal xaraf ama laba xaraf u akhriyo ama laba ama saddex aayad ayaa mataqaanaa wax badan ooga fadli badan oo xadiisu ay tilmaameen. Fii Saxiix Muslim, Cuqba ibni Caamir waxaa laga radi Allahu canhu inuu yidhi nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey inuu nabigu yidhi: "Afalaa yaqduu axadukum ila almasjid fayatacalam aw fayaqra' aayatayni min kitaab illahi caza wajal?" Qofkiin muu intuu aroortii masaajka u kalaho oo salaada uu tukado uu aayar aayad qur'aana soo barto ama soo akhriyo ama dad baro, inuu sidaas sameeyo waxay uga khayr badan tahay, khayru lahu min naaqatayni wa halaathun khayru lahu min halaatin wa arbacin. Inuu intuu suuq aado uu laba neefoo geela soo gato, laba halaad ama saddex halaad ayaa uga khayr badan, waxaa uga fiican inuu masaajka intuu tago laba aayadood, saddex aayadood uu soo barto. Inaa macnaha maalinta suuqa intaad u gasho, geel hadda waxaa bedelay waa dollar, aad suuqa intaad maalintii aad $20, $30, $50 soo hesho, waxaa kaaga fadli badan, kaaga khayr masaajka intaad gasho inaad laba aayadood, saddex aayadood aad soo barato. Sidoo kale qur-aanka akhriskiisa fadliga kusoo aroray waxaa ka mid ah xadiistuna ay tilmaamayso, xadiiska sidoo kale Saxiix Muslim isna kusoo arooray ee Abu Hureyre laga wariyay radia Allahu canhu, ee nabiga uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Majtamaca qowmun fii beyti min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi waytadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakina wagashyathum alraxma waxafathum almalaa'ikatu wadakarahum Allahu fii man cindah." Dad haddii ay kulmaan guri guryaha Ilaahayna ay ku kulmaan ayagoo kitaabkii Ilahay akhrinaayo, isu mudaarasaynayo, isu akrinaayo, isu sharxaayo, waxaa kusoo degatay Ilahay naxariistiisa kusoo, malaa'igta naxariisteeda kusoo degato, malaa'igta naxariisteeda ayay ku hareereysaa. Waxaa kusoo degatay Ilahay naxariistiisa iyo sakiinadii, malaa'igtana waxay ku hareereysaa naxariisteedii. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ugu faanaa oo uu ku ag sheegaa dadka wanaagsan ee la jooga ee malaa'igta ah ayuu u sheegaa. Qur-aanka kariimka waxaa soo arooray marka qofka hadduu intuu barto uu xifdiyo, haddaanu ku dadaalin oo uusan aad u akhrin, inuu si degdeg ku iloobayo. Waxaa ugu fudud oo qofka ka fakada wa haddaad in yar ka mashquusho, howlo adduun aad gasho, ganacsigaadii aad gasho, waxyaabo kaleeto aad ku mashquusho oo aadan akhrin muddo bil ah ama ka yar, inaad qur-aankii ilowdo ayay markiiba u badan tahay. Walidaalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Tacaahadu alqur'aana fawaladii nafsii biyadihi lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha." Tacaahadu alqur'aan, qur-aanka ku dadaala akhriskiisii iyo ku tadaburkiisii. Fawladii nafsii biyadihi, waxaa ku dhaartay Allaha ay Nebi Maxamed gacantiisa ku jirtay, lahuwa ashaddu tafallutan min alibili fii cuqliha. Wuu ka fakasha badan yahay, wuu ka fakasha badan yahay geel ku xiran xeradiisii suu u fakado ama xeradiisii ku jiro oga baxo ayuu qur-aanku iloobitaankiisii iyo fakashiisii labaduba ay u badan tahay. Sidaas daraaddeed dhammaan axaadiistaas waxay tilmaamaysaa fadliga qur-aanka, ku dadaalistiisa iyo akhriskiisa iyo ku tadaburkiisa intaba. Waxaa kaloo Cabdullahi bin Mascuud laga wariy radi Allahu canhu inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ana nabiya sala Allahu alayh wasalam qaala, inuu nabigu yidhi: "Man qara'a xarfan min kitaabi illaahi falahu bihi xasana." Qofkii akhriya hal xaraf, hal xaraf, alif ama laam ama miim ama nuun keliya akhriya, xasana ayuu leeyahay ajir. Walxasanatu bicashri amhaaliha, halkii xasana waxay la mid tahay 10 laalaab ayay la mid tahay, 10 ayada lamid ay la mid tahay. Laa aqulu alif laam miim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Aniga ma dhaha ayuu yidhi alif laam miim waa hal xaraf, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi waa hal xarf ma dhaha ayuu yidhi, laakiin alifku waa xaraf buu ka dhigan yahay 10 darajo dheh, laamkana xaraf buu ka dhigan yahay 10 darajo kale, miimkana xaraf buu ka dhigan yahay 10 darajo kale. Alif laam miim maxay isku noqotay? 30 darajo. 30 darajo ayay thawaabteedii iyo ajirkeediiba ay noqdeen. Sidaa daraaddeed qur-aanka in guud ahaan marka akhriskiisa lagu dadaalo, haddana bisha Ramadaanka si gaara fadligu si gaar ayay u akhrin jireen oo soo aroortay. Qur-aanku asagoo sii fadli badan ayaa haddana suuradaha qaar ka mid ah Loo sheegay ama ay axaadiisu tilmaantay inay fadli gaara ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah Suurat Alfaatixa oo kale. Suurat Alfaatixa waxaa soo aroortay oo nabiga laga wariyay calayhi salatu wasalaam inuu yidhi: "La ucallimanaka acdama suuratin fi lqur'aan", suuraddii ugu weyneyd ayaan qur-aanka ku baraya, isagoo la hadlaayo Abi Saciid Ibn Almucalla. Suuraddaa maxay tahay? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waa Suurat Alfaatixa. Wuxuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay suuraddaa tahay hiya sabcu lmathani, toddobada aayadood oo toddoba goor soo noqnoqda. Toddobada goor ee soo noqnoqonaya macnaha waxaa loola jeedaa baa layidhi sababtooda toddoba goor soo noqnoqonayso ama akhriskooda ayaa toddoba goor soo noqnoqonayo. Maxaa yeelay salaaddii subxeed waa lagu tukaday. Salaad subxeed maxay ka koobantay? Laba ragcadood. Ragcaddii koowaadna waa lagu akhriyey, ragcaddii labaadna waa la akhriyey. Duhurkii muxuu ka kooban yahay? Afar ragcadood. Afartii ragcadoodba waa lagu akhriyey. Casirkii afar ragcadood, wahaakada soo noqnoqonaysa. Hiya sabcu lmathani walqur'aan alcadiim alladii uutiituhu. Sidaa daraaddeed fadliga gaarka ay leedahay ayaa salaada faatixadu waxay noqotay ruknu min arkaani salaa. Qofka hadduu akhriyo aysan salaadiisa waxba ka jirin calaa ra'yi ljumhuur say qabaan. Salaadu waa ruknu min arkaani salaa. Hadduu qofku faatixada uusan akhrin salaadiisii ma jirayso, sida xadiiskii uu tilmaamayay: laa salaata liman lam yaqra bifaatixati alkitaab. Salaad uma sugnaanin oo ajir salaad ma leh ama salaadiisa waxba kama jiraba dheh qofka aanan faatixada aan akhrin. Muttafaqun caleyh. Xadiiskaas markaa Bukhaari iyo Muslim labadaba way soo saareen. Imaamkeena Imaam Shaafici wuxuu qabaa inay rugni tahay oo qofka salaadiisu aysan ansaxaynin haddii uu tukado. Axnaaftu laakiin maya, waxay leeyihiin faqra maa taysara min alqur'aan ayaa la yidhi. Qofka hadduu doono faatix buu ka bilaabi ama qolcu falaq ama qolcu naas, meeshuu rabo ayuu ku tukan karaa, ayuu akhrin karaa. Ayib, saas daraaddeed salaada marka in la tukado waajib waay. Waxaa kaloo ayadana saas oo kale fadli gaara leh suuradaha dhaadheer, Suuratulbaqara iyo Suuratu Ali Cimraan, labadaba ayagana in lagu tukado. Waxaa soo aroortay xadiista guriga lagu akhriyo in muxuu ahaayey uu shaydaan uusan soo gelaynin, balaayana aysan soo gelaynin, oo barako gaara ay leedahay. Waxaa Abu Hureyre uu wariyey radi Allahu canhu, nabigu ka wariyey alayhi salatu wasalaam inuu yidhi: "In albeyt alladii tuqra'u fiihi suuratu albaqara laa yadkhuluhu shaydaan." Guriga Suuratulbaqara lagu akhriyo shaydaan ma soo galo. Aayatulkursi ayaa ku jirta oo ayadana muxuu ahaayey fadli gaara leh. Suuradaha gaarkaa sida Qulcubilfalaq iyo Qulwalla iyo Qulcubinaas, ayagana saas oo kale fadli gaara ayay leeyihiin. Annagoo insha Allah taala dhamaystiri doono xalaqada soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo. Astawdicukum alladii laa tadiicu wadaa'ichu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
بشهر رمضان صوم